Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, intay fiid u tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa islamarkaana aanu ku sharaxi doonaa kulamadii koobkii UEFA Champions League. Habeeno cajiib ah markaa la gelayaa, islamarkaana Champions League caawa kuwo badanoo wax laga filayey ayaa wax la-aan noqday, kuwo badanoo wax markaasi aan laga filaynina waxbay heleen. Wixii dhacay ee garoomada waaweyn ka dhacay ayaan eegi doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan qodobo dhowra ayaan ku eegi doonaa iyo kooxa dhowra baa jaanis siin doonaa. Dabcan kooxda .com baa markaasi sponsor garaysay, sidoo kale Somali BTV iyo weliba Zag smartphonesna waad ka heli karaysaa. Haddii aanu ku bilowno groupka D, nadiga kubadda cagta Marsilia taariikh bay iyagu sameynayaan, isla markaana goolkii gududegsiimaha badnaa baa laga dhalinaya. Trincao ayaa markaa isagu ka dhaliyay wiilkii hore ee Barcelona, isla markaana Edwards ayaa isagu caawiyey. Weliba hal daqiiqo mayan socon ciyaarta dalaq, laakiin Sanje baa usoo barbareeyey, laakiin maxaad u dhaliseen baa ka dhacday. Marsilia afar gool baa la geeyey oo lagu xaaqay, weliba xitaa macnaha Marsilia iyadaa geysay oo Sporting baa la geenaya. Weliba ciyaartu cajiib bay ahayd, mana sahlane marka laego qaabkii u socotay weliba bandhiga labada kooxood iyagu ay soo bandhigeen. Laakiin aniga waxaan ka yaabay ciyaartii marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba Victoria Plzen. Aniga waxaan iri ilmahan yaa loo, maxaa loogu dhiiba kuwan? Tan kalese yaa u jabi jiray kuwan iyagu? Ha de kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan 2 iyo 4 markay kaa dhaliyaan, waa naga daayo. Kuwan ma joogsanayaan, yar ha ahaadeen, daaweyn ha ahaadeen. Kuwa hadda kor waxay geeyeen waad ogtihiin, lix, shan, sideed, taariikh aysan qorin, 12, 9 hata waa horyaalkooda way ka qoreen. Haddaba nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa xoojisay hogaankeeda horyaalka qaaradda Yurub ee koobkii UEFA Champions League groupka ay kaga jiraan ee C. Groupkan C, Barcelona, Inter iyo weliba markaasi Victoria Plzen bay ku helinayeen. Leroy Sané ayaa 7 daqiiqa isagu gool dhaliyay, goolkaasina waxa waa kii ugu horreeyay kulanka. Musiala baa cajiib ahaa kulanka, isla markaana caawiyey. Gnabry ayaa 13 daqiiqa dhaliyey ka hor inta uusan Mane isagu dhalay. Mane kooxdiisa beryahan waa iska dhibaataysan, isaguna waxaa la yidhi ninku waa saasa, laakiin caawa waa dhalinaya. Weliba gambis qurux badan isagoo sameeyey, weliba kubadda u dheeraatay uu qabsadana ugu shubay golhayihii kooxda Victoria Plzen ka hor inta uusan markaa Musiala gool ka dhalin, laakiin VAR baa ka diiday. Xidiga Sane baa dhaliyey, Mane baana caawiyey markaasi. Sane, Mane, macnaha waa la isu dhiidhiibayaa. Weliba Motin, Choupo-Moting wiilka ayaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bayern Munich ayaa waxay ku jirtaa the boss markaasi dhibaato aan ku ahayn, weliba xitaa waa soo baxday baa la dhihi karayaa, iyagoo saddex kulan u harsan tahay. Saddexdii kulan ay ciyaareen way wada guulaysteen, wax barbaraa mayan gelin, wax guuldaraa maysan soo gaarin, taasoo ka dhigan boos markaa aad u fiican iyagu inay ku jiraan. Macnaha way soo baxeen oo bixitaankooda iyagu lama gelin karo wax kastoo dhaca, xitaa haddii kulamada soo aadan laga adkaado way adag tahay shan kulan kasta in looga adkaado, laakiin waxay u badnaan doontaa iyagu in ay gudbayaan, isla markaana dhibaato badan ma qabi doonaan, sida kelmadu macna u leedahay. Marka mashaakil badan ma qabi doonaan nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Bavaria. Atleticana wax habaaran waxaa la yidhaahdaa iyagu meel ma tegayaan. Atlético Madrid jugtaga markaa laga garaacay, weliba xitii ku dhacday may saalanayn, 2 gool iyo waxba nadiga markaasi Club Braga ayaa geysay. Weliba wiilkii Soa ayaa ka dhaliyey, kadibna Jutgla, waa taqaanaa soma Jutgla, wiilkii hore Barcelona, yaa yaqaanaba iyaga ahayn Barcelona maadaama horyaalka ay ka dhisan tahay. Wiil kaleo markaa ka ciyaara horyaalkaasi ayaa loo dhiibay, isla markaana labay waxbaba Atletica la gaarsiiyey. Griezmann baa rigoore hel oo arkayo, weliba xitaa rigooradii waa lumiyey, isla markaana waa qasariyey. Ninka adiga lug bidix ku ciyaaraya, Messi hadduusan ahayn rigooraba ha u dhiiban. Adiga lug bidixba haddaad aragtid banaanka iga mardheh, ha dhib badan ha isgelina markaasi. War waxay ku dhacay kuwan wax yar ma ahayn. Kooxda kubadda cagta ee marka Ajax Amsterdam, Ajax inta la qabsaday, Alfred Shaw baa marka kooxdii sida loo garaacay. Maxamed Qudus baa ku bilaaba, waa barbareynayna marka Ajax u dhaliyay markaasi goolka waa laga barbareeyey, wiilkii ahaa Raspadori ayaa ka dhaliyey, laakiin De Lorenzo, Zielinski, Badori, wiilkii markaasi marka ahaa Caravats ayaa markaasi sii dhaliyey, weliba Giovanni Simeone baa dhaliyay, Ndombele xataa waa caawiyey. Weliba lix goolba war kuwan sida loo galay Tadic xitaa casaan buu qaatay oo weliba Timber jala la siiyey. Waa wareertay kooxda Luciano Spalletti. Napoli xitaa jaalaba ciyaarta loo qorayo. Nadiga kubadda cagta marka Napoli waxay ku jirtaa marka groupkan Liverpool iyo weliba markaasi ay ku jiraan Napoli. Marka Ajax ayaa markaasi ku jirta kaalinta saddexaad oo hadda markaa saddex dhibicyadu timid, halka lix dhibic ay leedahay Liverpool. Sagaal dhibic bay heshay kooxda kubadda cagta Napoli. Macnaha Napoli looma baqayo, iyaguna waa soo baxeenoo wareegooda markaa halkaasi wasiixada. Macnaha waan ka hadlayna, wax waa isbedeli karaa, laakiin sagaal dhibic marba hadday helaan, waxaa laga yaabaa dhibic ama laba inay u baahdaan, isla markaana ay soo bixi doonaan markaasi. Marka wal badan ma geli doona cagsiga kuwan oo kale. Liverpool weli waxaa dhici karta in markaas iyagu ay dhib ku timaado, sidoo kale nadiga Ajax, laakiin waa adag tahay. Jadwal fiican bay ku sagaal dhibic waxaa aad u fiican waay, saddex kulan ay u harsan tahay, waa wax wanaagsan markaasi. Haddaba kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kii kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool caawa ciyaartay, weliba xitaa ninkii ahaa Klopp xidigihiisi oo dhan buu isku helay, islamarkaana cajiib waa lagama shakin karayn. Alisson baa ku jiray, ninkii ahaa Trent Alexander Arnold baad aragteen, Matip baa ku jiray, Van Dijk baad arkayseen, Tsimikas baad arkayseen, isla markaana rag kaloo cajiiba ayaa iyagu ciyaarayay. Dabcan Thiago Alcantara iyo Henderson iyo Jota iyo Diaz iyo weliba markaasi Nunes. Macnaha wuxuu sameeyey in 4-2-3-1 buu u noqday. Maxaan idhi aniga? 4-2-3-1 ha loo noqdo. Imisaan lahaa, ma xusataan? 4-2-3-1 hala sameeyo shaxdaasi. Wuxuu ciyaaray 4-2-3-1. Salah wuxuu isagu geeyey kador garab ahaana, laakiin ka creative ahanoo soo caawiyo. Gada weeryahan gadaashiis waxaa la dhigay ninkii Diogo Jota ahaa, afka horena Nunes baa lagu tuuray, garabkana waxaa ku jooga Luis Diaz. Waxaad aragteen Liverpool goolka koowaad waxaa keenay ninkii Alexander Arnold 7 daqiiqa markay socotay. Arnold maalin dhexda Klopp wuxuu yidhi ciwaanada jaraa'idka buu qori doonaa, wuxuu headline buu isagu noqon doonaa, isla markaana headlineka isagaa qori doono, macnaha qaadan doono ciwaanadiiba. Macnaha wuxuu ka hadlay wiilka cajiibka tayada uu leeyahay, laakiin weerar ahaan anagu markii horeba kama shakinayn wiilka, unbelievable buu isagu ah. Kubad inta la dhigtay saas loo soo qaroofiyey, dalaq loo siiyey, cajiib buuna isagu ahaa, weliba unbelievable. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad aragteen iyadoo fursada sii waday, ciyaarta maamuleysay, kubadda haysatay, cadaadinaysay kooxda kubadda cagta ee markaa Liverpool. Waxaa la arkayay iyadoo 10 shoot ka badan tuurtay markaasi, weliba targetyada aad arkayseen, dagaalantay kooxdu. Weliba 11 offline bay ahaayeen, toban sagaalna waxay ahayd markaas ilaa 10 kale markaa goolasha kuwa ku aadanaa oo on target ahaa. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool ciyaartu way maamushay, wax walba ayay ka sameysay sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool hal mushkilad bay qabtay ciyaartan. Liverpool mushkiladda keliya ay qabtay ciyaartan aniga aan sheegi karo waxay ahayd in fursado badan ay luminayeen. Nunes baa fursado lumiyey. Waxaad arkaysaa xidigoodu inay fan ka dhigteen fursadaha lumidu, yacni fursado badan bay lumiyeen, taasoo dhibaato ku keeni karaysa waqtiyada qaarkiina kooxaa keeni karaysa inay soo noqdaan. Counter attack bay ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Rangers, laakiin maysan awoodin kooxda inay ka hortagaan. Liverpool akhirkii gool labaad bay dhalisay, Maxamed Salah baa u dhaliyay gool kulaadkaasi, waana nadiga kubadda cagta ee markaasi Rangers iyadu akhirkii waa la dilay. Taa waxay ka dhigan tahay Liverpool kaalinta labaad inay ku jirto, lix dhibic bay leedahay, halka groupkooda ay hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Napolitano. Naadigaasi ayaa ku jirta kaalintan. Dabcan markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, guul iyo guul darro iyo wixii ka dhashay waan ka hadli doonaa, laakiin dhowr arrin baan rabaa inaan ka hormariyo nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu markaa Barcelona. Barcelona markaan ka hadlayno ciyaarteedu shax dhowra bay soo xusheen. Waxaad arkayseen ninkii markaasi ahaa Simone Inzaghi lafsadiisa 3-5-2 ayuu isagu ku ciyaarayay. Milan Skriniar, ninkii ahaa Steven de Vrij, Bastoni ayaad arkayseen, Dimarco iyo weliba Mkhitaryan, Calhanoglu iyo Barella iyo weliba Darmian ayaa markaasi qadka dhexe, halka Correa iyo weliba markaasi Lautaro Martinez weerarka uu isagu ku ciyaarayay. Macnaha wuxuu ku ciyaarayay si khatar badan uusan u kulmin 10-ka xidig kubadda gadaashoodu, nidaam difaac oo adag kubadda gadaashooda in markaasi lagu wajaho, in chance aan la siin kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha hadafka koowaad Inter ay ku ciyaaraysa qaybta waxay ahayd in iyagu gooshooda ay ilaashtaan. Cagsigii kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad arkayseen 4-3-3 toosa, Christensen iyo weliba markaa Garcia, Marco Alonso iyo weliba ninkii Roberto ahaa. Dabcan ani ma garan karayo Xavi, kulan kasta waxaa ciyaarsiinaysa Alejandro Balde. Maxaa keeni karaya markaas inaad cisaftid ninkan? Mushkilad bay ku ahayd. Sidoo kale adigoo waxay dhihi rabta hadda Alejandro Balde ayaa ka difaac markaa ka xun Marco Alonso, taa markaa macquulba maaha. Busquets iyo weliba markaa Gavi iyo Pedri ayaa lagu soo bilaabay. Raphinha dhinaca markaa midigta ayaa uu isagu lahaa, laakiin bidixda baa laga ciyaarsiinayay, cagsiga Dembele midigta ka ciyaarayay iyo Lewandowski afka hore ah. Dabcan markaan ka hadlayno qeybtii hore, annagoo natiijada iyo weliba markaasi guri guuldarraba ka hadli doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaad aragteen inaysan nadiga kubadda cagta ee Barcelona weerarkeeda u ogolaaneen meelaha halista inay ku dhaqdhaqaaqaan, sababtoo ah Waxaa hadafka koowaad ahaa in gooshooda aan lasoo taaban. Onana goosha ku jiray. Sidoo kale usluub difaac ayay ku ciyaarayeen 10-ka xidig kubadda gadaashoodu. Barcelona yani ma helin wixii iyagu ay doonayeen, kubado macnaa difaacyada gadaashooda markaas iyagu laga dhiibo, ama xitaa markaasi xidig saaxir oo Iniesta ama markaa laacib qadka dhexe wax un baas ama markaasi taabasho saaxira samayn karayay maysan helin. Sidoo kale mushkilad kale baa la timid. Adigu dhinaca markaasi aad ka ciyaaraysid ee wiilka marka cajiibka ah ee Dembele wuxuu kaaga ciyaarayaa dhinaca midigta, Raphinha dhinaca bidixda. Adigu wacdare waxba kama siinayo. Mar walba ayaad aragteen Raphinha dhankaas wuu ku liitaa. In ka badan hal jeer ayaanu arkaynay mushkilad in wiilkaas dhankaa inuu kala kulmayay. Cagsiga kulamadii hore Dembele ayaad arkayseen oo isagu markaasi fursado badan lumay. Dabcan Dembele mushkiladiisu maxay ahayd? Kubado badan waa soo gembinayaa, dhamaystirka ima dhamaystirka go-aanka ugu dambeeya qaldanaanay. Ha fursado badan buu isagu helay lafsadiisa. Waxaad aragteen in ka badan hal fursad buu isagu helay, laakiin waa uu luminayay. Taana waxay ku tusinaysaa mashaakilka wiilka caanka ah ee Dembele marka isagu qabo. Marka Barcelona way dadaashay oo kubadda way haysatay, way cadaadisay, laakiin natiijadu ma noqonaysa taa. Hadda intaasoo fursadood kooxdu marka ay markaasi isku daydo, laakiin fursad xaqiiqiya oo Liva uu helay, waayo waxay ku guuleystay Inter Liva inay ilaaliyaan, inay go'doomiyaan De Vrij, Bastoni iyo weliba Milan Skriniar dhexda inay gashtaan, iyo weliba markaa Dimarco lagu daray Darmian inay soo noqdaan, islamarkaana Dembele mar walba kubadda qaata, laba xidig baa hortiisa ah. Sidoo kale ninkii ahaa Raphinha dhinaca bidixda wax badan kuma siin karayo. Cagsiga nadiga kubadda cagta Inter Milan markay kubadda hesho saddex taabasho gooshooda ayaa lagu tagaya counter attack. Waxaad aragteen VAR baa soo gashay oo gool rigoore baa markaasi laga diidi lahaa, sababtoo ah waxay ahayd kubadda gadaashooda ayaa la dhigay difaacyadu. Ninkii markaa Lautaro ahaana oo ka faaideysan lahaa haddii rigooradaas la fulin lahaa. Kubad kale baa jirtay haddana offside sidaas oo kale ahayd, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona ka badbaadaysay. Akhirkii kama aysan badbaadin markii dhamaadkii qeybtii hore, kadib markii Calhanoglu afka hore goolka. Dabcan waxay ahayd in kubaddaasi marka la cadaadiyo, isla markaana ugu yaraan loo dhowaado, laakiin akhirkii maysan dhicin. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waxay dhalisay gool. Goolku waxay dhalisay waqti xasaasiya, waqti ay u baahnayd in iyagu ay guuleysto markaasi nadiga kubadda cagta Inter Milan, sababtoo ah mar walba usluub difaaceed bay iyagu ku ciyaarayeen. Looma saadaalinayn qeybtii hore markaasi qaabka ayna kusoo muuqan kareen, laakiin hadafkoodu way ka mira dhaleen. Waa dhihi kartaa kooxdan Barcelona way haystay kubadda, Barcelona ha haysato, laakiin imise fursadood bay xaqiiqiya baa birta kaga dhacday ama goolhayaha soo tufay ama bokiska gudihiisa ay ka sameeyeen. Inter way guuleysta asluubteedu, maxaa yeelay ani feker baan ku ciyaaraya, fekerkayga haddii uu miro dhalana waa wax wanaagsan. Sidaas daraaddeed Inter waxay ku guuleysatay in fekerkeeda ay ka miro dhaliso, ay ku dadaasho, si qurux badan ay u ciyaaraan, isla markaana aad aragteen wixii iyagu ay soo bandhigeen, waana markaasi dadaaleen oo fekerkoodu waa in markaasi lagu ixtiraamaa siday iyagu soo bandhigeen markaasi. Marka ma xumayn Barcelona kale. Marka dharbaaxada hadda ku dhacdo kale waxaa ka mid ah wiilkii Christensen oo isagu sii dhaawacmay, taasoo mushkiladda markaasi iyadu kusii kordhin karaysa. 14 cisho gudahood waxay waayeen dhammaan xidigahoodii difaacyada ahaa. Waa mushkilad kale markaasi. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu marka Bayern Munich oo kale waxay la wareegtay rikoorkeedii guulaha ee kooxda kubadda cagta ee marka Real Madrid hore u haystay, waayo tirada guulaha ee markaas iyadu qaadatay ma sahlano. Waxay ka haystay Real Madrid 28 guul bay hadda haystaa kuwan Bayern saddex markaa babaro, wax guuldaraa. Ka waran Bayer, tiradii ugu badnayd unbeatenka Champions League guruubyada bay iyagu haysanayaan markaasi. Unbeaten guruubyada marka group stageka iyagaa hadda haysta, isla markaana rikoorkaas iyagu ku fadhiya. Marka caawa kale waxyaaba badan baa ka dhacay Champions League. Ajax oo kale gurigeedii waa la gumaystay oo naadiga kubadda cagta Napoli ayaa afgambi aan dhiig ku daadan, dhiig waaba dhaafay kaasi iyagu ku qabsaday. Liverpool oo kale waa wacdareysay, isla markaana wadada guulaha bay kusoo noqonaysaa. Cajiib bay iyagu haayeen. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Club Brugge oo markaa dubatay, sida kelmaddu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta ee markaasi nadigaasi marka Atletico Madrid. Bayer Leverkusen oo kale waa la garaacay, FC Porto baa marka dhagaha ka garaacday. Bayer oo kale wacdaradaa bay samaysay. Marka Barcelona dhibkaabaa gaaray oo weliba qaybtii dambena isku day bay samaysay, bedelo buu sameeyey. Dabcan gool bay dhaliyeen, goolku waa la diiday. Marka sidaas ay tahayna ciyaartu waad garan karaysaa oo jaaniska haddii uu kusoo mar haddaadan ka faa'iidaysan waa lagugu ciqaabaya. Barcelona qayb dambe fursado way samaysay, isku daya bay lahayd, laakiin Barcelona waxaa usoo carfaya markan Europa League. Dabcan waxay ku jirtaa marka kaalin aan u qalmin Barcelona, waxayna ka dhigan tahay sanadkan Europa League mar kale inay ka wacan tahay. Hadda groupka ay ku jiraan kaalinta saddexaad bay ku jiraan. Kaalintee waaye? Kaalinta Europa League looga aaday. Victoria Plzen saddex jeer bay guuldareystay, iyagoo hal jeer bay badiyeen, laba jeerna jugtaa ku markaasi waa barbarabaaba la islahaa ama ciyaarta ku dhamaan doontaa, laakiin iyagiyaaba lasoo garaacay. Macnaha waxay ka dhigan tahay Barcelona 700 oo baas ha samayso, Laakiin 286 baas iyo wax lamid ah inta markaasi loo tegay lagu garaacay. Markaa taa waxay ka dhigan tahay marka bye bye nadiga kubadda cagta Barcelona haddii kulanka soo aadama. Mid kamid a kulamada harena waa Bavaria. Marka waa wax adag runtii. Horta kaalinta labaad inay kusoo baxayso, haddii ay soo baxayso, dood kama taagna, waaba haddii ay soo baxayso. Laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milano shaqo qurux badan bay qabatay. Onana kale shaqo fiican buu isagu qabtay. Barcelona waa kubadda waa wareejinaysa, laakiin waa loo diiday in ay fursado miro dhala sameeyaan. Akhirkii isku day way samey, qaybtii dambe way dadaaleen, laakiin haddana micno badan ma sameyn. Janiso oo xaqiiqiyo iyagu way heleen, way jireen 2 ilaa 3, laakiin waa lagu ciqaabay sida kelmaddu macno u leedahay. Sii share garey, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.